Mustafa Cagjar iyo New Police baa dhakada laga saaray. Haddaba waa raggii la laayay ee laga laayay 50-ka qof ayaa dhakada dembigaanu ka saaray. Isaaq sunodiisi wallahi. Waay, maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay in la yidhi reserve area innagaa iskale. Ogaadeen ma laha reserve area, waxbana shaqana kuma laha. Waa inuu deegaankiisa Ogaadeen qabtaa. Hadduu qaban waayo miya? Wallaahi summa wallaahi, aakee daxalaystay baad la meeraysanaysaan, hubna ma haysataane, sacaboole ma tiine. Saddex guutaa laydiin soo saari doonaa, cagtaa laydin marinaya. Maalin dhoweyto shacab baa horta idinla dagaalamay, dadka idinka adkaaday idin laayee ee 50-ka qof dhaawicii baad maanta uruursanaysa. Dadkii ku laayey maanta waxay ahayd dad shacaba, laakiin markan saddex guutaa laydiin soo saaraya, waana laydinsoo qabanaya dhammaantiinba intiina dee nool. Abiy Axmed arrintii waa inala qaatay, maamul gaara oo reserve area ah baynu inagu samaysanaynaa. Waana ka baxnay qoladaas, maamulkoodaas ha joogaan. Hadday xuduuddaa soo dhaafaan ay soo koros cashuur maxay ah? Cashuurtan uu sheegay maxay? Daraad baa laga joojiyey cashuurtii. Cashuurtii daraad baa laga joojiyey Gaashaamo, Daroor, Rabaso, Xarshin, dhul Isaaqleeya cashuur lagama qaadi karo. Madaxweynena annaga nooma aha, mana iman karaan. New Police dambe ma iman karaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka amnigu, sow ma ogid inuu berri maaha saa dambe fideogaan horta idiin shidaya suga war anaa idiin hayso aad ka dabageeyey. Waa safiirkii Itoobiya iyo magaraysa wasiirkii Somaliland. Taas waa caadaydii Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo baa la isdhex mara, laakiin waxaan ka hadlayaa nidaam iyo magaraysa dad dee gardarro wada, waxaas ma aqbalayo. Laakiin dadka meeshooda ha joogaan. Meeshiina Jigjigana waxa weeye intaa ka degantiin baa ka deganaanaysaan, Godayna waa deganaanaysaan, meesha kale magaraysaa. Laakiin meelaha Dirtu leedoo dhanna Dirtina way xidheen xuduudoodii. Waayo de waxaa loo sameeyey jabhadda yar inay oonoo la foqura la dagaalanto meelahaas, dumarka iyo carruurta inay meelaha cedhisaan baa loo sameeyey. Maha jabhad militarized maaha oo akademiye ka soo baxay maaha. Soo madgan safiirka Itoobiya iyo wasiirka amniga Somalilandna waxay ka wada hadleen in reserve area beesha Dir ay leeyihiin oo magaraysa ay maamul aad dhisanaysaan, calankiina aad dhisanaysaan, nimankaasina aanay xuduuddiina soo geli karin. Maanta markaa waxaan ku faraxsanahay reserve area inaan xuduuddaas qof reerahaasi aanu cag soo dhigi karin. Haddii lagu dilo magaraysa iyagaa iskale, iyaguna hay naga joogaan xuduuddayna jooga, inagu xuduuddayna joogaynaa ma garata. Reserve area innagaa iskale, calankaa laga taagaya. Macallimiintii beri horeba waa bedelay macallimiinta imika, macallimiinteennaa jooga, ciidankeenna imika jooga, gacanta innagaa meesha ku hayna. New Booliskiina waa laga maqlayaa in la leeyahay labadii ciidan baa la kala qaaday. Waayo inagu dowlad bayna soo maha, laakiin shacabka meesha degani waa shacabkeenni. Shacabkeennii ayaynu dowlad samaynay, ciidan gaara u samaynay, hubka u soo dejinaa dekadda Berbera. Waayo dekadda Berberada hubka ugu badan innagaa ka soo dejina. Itoobiya innaga inagu noosha. Nimankan Ogaadeen horta in aad loo cunaqabateeyo ma rabaan ugu dee nimanku waa niman Soomaaliya, cunaqabatayn badan lagu samayn maayo. Laakiin Ogaadeen may maqlaysaa? Dhulkiinnu haydan qaado, dhulkiinnu haydan qaado, jooga deegaanadiinna jooga. Deegaan Idoor leeyahay ama Dir leedahay ma soo geli kartaan. Maamul baanu samaysanaynaa annagu, calan baanu leenahay. Mustafa Cagjar bidaarna xilkii waa laga qaadayaa. Abtaa leeyahay abti. Dagaalka waxaa dhakada dembigii oo dhan dhakada waxaa laga saaray, iyagaa laga saaray, soo mogi. Itoobiya waa loo sharaxay, ila innaga lafteenu amaarayaga way naqaanaa, soo mogi. Axmed sidaa loo yeedhay, waxaa safiirka Itoobiya iyo Abiy Axmed baa wallahi khad lagu wadaadashiyey. Waxaa la yidhi maxaa la isku haystaa baa la yidhi. Waxaa la isku haystaa baa la yidhi nimankan deegaanka reserve area annagaa iskale, iyaguna Ogaadeen bay leeyihiin, deegaankaygii bay ayay ciidan u soo samaysanayaan. Waxaa lagu yidhi reserve area 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay, waxa markaaba salaadiintii xilligaa jirtay, salaadiintii beesha Isaaq ugu waaweynay, Suldaan Diiri ayaa saxeexay reserve area in beesha Dir ay leedahay, Isaaq ay leeyihin, iyaguna ay Ogaadeen leeyihin. Marka waxaa la yidhi dee deegaanka iyagaa iskale. Nimanku waxay u haystaan mataqaanaa inayn meesha u qaxno quray u haystaan. Ogaadeenku waxay iskugu sheekeen mataqaanaa dee idoorku meesha way u soo qaxeenoo maaha, saas maaha. Anigu qaxa ka hor iyo dagaalkii Edheed ka hor ban deegaankan degnaan jiray. 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay, malaa taariikhda ma akhridaano, waa iska caytamaysaan. Oo anigu waxaas waxba naga qaad maayo.
Dowladda Etoobiya waxay tiri maadaama dad badan horta iyaga dhinacooda waxa ka dhintay ilaa iyo dhowr iyo 50, dhimashaduna waa badan tahay. Etoobiya magdhow bay Somaliland weydiisay, tiri ciidamada meesha lagu laayey magdhow iyo wax noocaasa ayaa jirta. Dee magta lafteeda, inkastoo iyagu gardarrada ay wadeen, haddana haddii magta magaranaysaayay qayb laydhaa bixiya, dhibaato inaguma aha. Waayo waxaa la leeyahay inamada yar reeray dee magaranaysaa masruufi jireen, carruuray ka dhinteen, arrimo noocaasaan maqlayaa. Markaas dowladda Somaliland mee waa adigu niyow dhowr iyo ilaa 60 way gaarayaan, ilaa 60, 67 meelahaas weyn. War nimanka aad baa loo laayay, aad baa loo laayay. Qoladii magaranaysaa reer Liibaanna, reer Liibaan isnoodiisa cumaamadooda lama haysan karo. Nimankii reer Liibaanna Liyu Booliska intii soo hadhay bay waxay ku xasuuqeen Xarshin. Xarshinna waa lagu laayay. Waxaa lagu laayey Dacwale baa lagu laayay, Laanqayrtaa lagu laayay, waa la caydhsaday. Deegaanka ma joogaan nimankii Soomaali deegaanka. Xalaytay soo xalayto ayay Jigjiga xoogay ka soo qaadeen dadkii meelaha ku qaylayey, waxay keeneen xuduudday keeneen. Waa tan iminka la leeyahay labada ciidan ha la kala qaado oo reedi Isaaqii ama Dirtii waxaanu samaysanay ciidan gaara. Labadii ciidan baa imika la kala qaadaya. Meesha waxaad moodaa Laascaanood kalaad moodaaba dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo Ceerigaabo, labada ciidan ha la kala qaadayo, oog ciidanka oog joogaha laga qaada halkaa iyo heerkaa, heerkaasay Isaaqi maraya. Isaaqi horta inaanay caadi ahayn, labada ciidan markaa la kala fogeeye la leeyahay. Ciidanka Liyu Booliska halkaa loo qaado, ciidanka beesha Isaaq ee DSSI ee magaranaysaa calanka gaarka reserve area, ciidanka reserve area na ha la qaado, kuwii New Booliskana ha la kala qaado. Meesha dowlad baa isku, laba dowladood baa isku dilaya, killer five iyo waxay haystaa killerkii lixaad. Aad iyo aad, innaa lilaahi wa inna. War meesha waxbaa ka dhacay, labada dowladood hala kala dowladaha la kala qabtaa ka dhacday. Wallaahi wasiirka amniga, ma u malaynaysaa in wasiirka amniga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland inay tegayaan deegaankaasi oy dhexdhexaadinta la wado ay qayb ka yihiin? Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa horta sida sharciga ah dee lama arag dowlad kale oo dowlad kale dhexdeeda soo gasha, waa sharciyan, waa qalad. Laakiin Itoobiyaanku waxay og yihiin dowladdan Isaaq iyo dadkan deegaanka degan inay dadkoodu yihiin, oo dadku iminka dadka dowlad deegaanka degan marka runta laga hadlo maalintii oo qura ayuunbay yihiin dowlad deegaanka ayuunbay yihiin. Habeenkii iminka habeen haddaad tagto Gaashaamo ama aad tagto Daro, Abakor tagto, Xarshin tagto, haddaad tagto iminka deegaanka Xarshin, haddaad tagto iminka habeennimo haddaad tagto, Isaaqa meeshaa jooga oo dhan calankii Somaliland baa la sita, calankii Somaliland. Waxaad oranaysaa, war meeshaan jooga ma Somaliland baa mise waa Etoobiya? Waa la kala garan lahay. Waayo Isaaqu qabiilka qabyaaladda, qabyaalad baa googoosay, wax maamulay weligood rumaysanaya ma jirto. Iminka ka Daroor iga soo wacaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, habeenka wuxuu ku leeyahay, waar annagu Somaliland baana, Etoobiya ma nihin buu ku leeyahay. Maalintii oo qura calankaa Etoobiya ayaa saaran. Cadceeddu hadday dhacdo Isaaq Etoobiya laguma hadlayo, maaha. Waxaad ogtihiin in iskuulladii aan dhisannay, boodhinadii dhisannay, ee jaamacadihii inagu dhisannay, waayo inagu aqoonta aad baynu ku fiicannahay. Waayo inagu dee dadkan gumaysiga ku jira ma nihin. Dekadayn leenahay, madaarayn leenahay.